Markii horeba degmada Wanlaweyn iyo Baraawe wali haayana ciidamadii deegaanadaas ku howlgalay ciidamo geesiyaal oo runtii shaqadii landarisay adag kan ku baxeen howlgalladii iyo meelo ka soo biyan lahaayeen howlgalla dowladda Koonfur Galbeed.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed kuna sugnaa dhinaca iyo degmada Wanlaweyn ayaa habeenkii xalaya halkaa iskaga soo dhaqaajiyey oo kasoo goostay, waxayna kusoo biireen ciidamada booliiska gaarka ee xaqudirirka ee Lafta Gareen taabacsan. Halkaa hadda waxay u joogeen in Aadan Madoobe ay hoostegahayaan ayuu u malaynhayay, oo markaa wax la shaqayn bay iska dhigay. Ciidamada way soo dhaqaajiyeen, xaloo dhan bay soo guureynhayeen, degmada Wanlaweyn bayna soo gaadheen. Haddaba taliyaha degmada Wanlaweyn oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Aadan Madoobe isku haleynhayeen ayaa halkaa kasoo goostay, ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayuu kusoo biiray. Magaalada Baydhabo duleedkeeda ayay hadda ciidamada soo gaadheen, waxayna ku biireen ciidamada gaarka ah ee Lafta Gareen taabacsan. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa bejka uu leeyahay madaxweyne Lafta Gareen qoraal saaka lasoo dhigay oo aad u dheer wuxuu ku sheegay Lafta Gareen in waxaa weeye ay dagaalami doonaan. Kow, sidoo kale ciidamo laleeyahay way isdhiibeen oo kuwa dowladday isku dhiibeenna way beeniyeen, waxba kama jiro ayay dheheen. Wax ciidana oo Daraawiishta oo waxaa weeye goostay oo Aadan Madoobe ciidankiisa ku biiray Baydhabo jooga ma jiro ayay dheheen. Sidoo kale waxay dheheen ciidamadanadu magaalada dusheeda ayay joogaan, dagaalkana waan sii laban laabaynaa sifa ay dadka Koonfur Galbeed ay ku helaan gobonnimadoodii ayay dheheen. Marka ciidamada Lafta Gareen maalinba maalinka ka dambeeya kusoo biiraya way sii badanhayaan. Soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadhay. Hagaag, ciidamo ka mid ah kuwa taabacsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee madaxweynaha uu u yahay Cabdicasiis Lafta Gareen ee kursigiisa si xooga looga faramaroojiyey, ciidamo taabacsan ayaa halkaa iyo Wallaweyn ka imaaday, waxayna soo gaadheen magaalada Baydhabo duleedkeeda. Waxay kusoo biireen ciidamada Daraawiishta ee xaqudirirka ee Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ayay kusoo biireen. Maalinba maalinta ka dambaysa ciidamo aad u xoog badan ayaa waxay kusoo biirahayaan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed kuna sugan duleedka. Sidoo kale cabsida Aadan Madoobe haysata iyo Xasan Gurguurti, ciidamo ciidamadan ka hadhay kuna sugnaa Baydhabo gudaheeda, Daraawiishtana laga dhigan hayay oo halkaa joogay ayaa cabsi laga qaba keliya intii xeryahoodii loogu tegay oo gees waxaa weeye loo midhay, fayle la geliyey, ayaa hubkii laga ururiyey. Keena qoryaha dhiga, laydinkuma kalsoonaan karo, waa laydinka shakisan yahay, hubka dhiga, tababar baa laydinku furahaya, ciidama laydinku dhex dari. Nin kastoo Lafta Gareen mar usoo shaqeeyey oo qori wata waa laga shakisan yahay, qorigaa laga qaadi. Cabsidaasaa haysata. Waxaa laga yaabaa inay ciidamadan ay baxsadaan, waayo kuwa ayaga saaxiibadood badan baa baxsada oo booliis leh oo kuwa military lahaa oo daraawiishta leh, waxba oo waxaweye nabad sugid leh yaa baxsanaya, maadaama ciidamada ay si isdabajoog u baxsan hayaan oo waxa socda la arkay. Cabsida ka soo gaadhay Aadan Madoobe taas wuxuu sameeyey inuu ciidamada hubka ka ururiyo oo u yidhi ciidamada Lafta Gareen la soo shaqeynaya ha layga ilaaliyo. Ma ciidanku ma inay ku waardeeyaan baad rabtaa minase inaad ayaga ilaaliso? Keed ilaalin? Aadan Madoobe waxa wey wajah wareersan yahay. Ciidanku ciidan ka dhigan lahaa qoryaha watay buu ka shikiyey oo leeyahay kuwan maaday ku dili doonaan, kuwan ma berri bay baxsan doonaan, maxay samayn doonaan, qaabkee? Marka waxaa laleeyahay xaal la ilaaliyo, haddana ilaalintoodii baa laga cabsaday. Waxaa leeyahay nimankan annaga baa nalayn doonaan, maxaan samaynaa? Qoryahan ka gurno, qoryaha laga haldhibanaya maalmihii ugu dambeeya oo dhan qoryaha laga haldhibanaya. Ciidamadii marka Wallaweyn xaggee waay? Wallaweyn waxaa weeye waa duleedka magaalada Muqdisho, Muqdisho duleedkeeda wey. Halkaa ciidamaha intay kasoo dhaqaajeen oo kasoo goosteen oo dhulkaa artee laalkaa ee nimanka afduubtaa dhan ay joogaan ay soo wada dhexmareen ayaa say u socdeen bay waxay ku imaadeen Baydhabo ayagoo nabadgelye ah oo waxa weye dhulkaad artayna soo jeeda, nimanka yararkaa afduubnaa ay ka buuxaan. Haddaba waxay ciidamada iyagoo hubkoodii iyo waxoodii wata oo nabadgelye ah waxay soo gaadheen magaalada Baydhabo duleedkeeda, ciidamadaasay ku biireen. Halkaasuu halgan ku imanaya, waa Afgooye dushiisa ay ciidamada kasoo goosanayaan.
Dhinacan Jubbaland kuwa ka wareegaya Kismaayo marahayo, Gada ka soo gelaya ciidanka. Marka Koonfur Galbeed waxaad moodaa marba marka dambaysa inay sii xoogeysanayaan, shacabkuna taageero weyn ay dadku ka haystaan. Maamulkan gacan kurimiska ee Xasan Sheekh Maxamuud meesha u keenay, ee hooyo ii fadhiya meesha iisii joog ah, ee xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud mooye xisbi kaleba inuu dalka ka taliya Xasanna uunsan rabin. Ninkii waxaa weeye xalaashahay meesha doorashada xaqa ku galayna, Lafta Gareenna waxa weye meesha laga cayriyey. Beesha Raxanweyn waxay rabaan inay dib isku xoreeyaan, maadaama hadda dad la haysta ay yihiin, maadaama dad la haysta hadda ay yihiin oo la qabsaday, waxay rabaan inay isxoreeyaan. Waxa ku dhacay ayaga Raxanweynta maamulu ku dhacay ma jiro. Galmudug baa hadda ugu soo dhoweydo, waxa weye Qoorqoor waa loo tagay, waa la iskala heshiiye, waa la samaansamay. Markay tolkii ay difaaceen oo la yidhi xabad kuma muqonin karno, lacag ciidda ka badan ayaa loo sheegay, ciidda ka badan jawaana. Waxaa la yidhi dowladda xil baa lagaa siinhayaa kale, wasiir baan xitaa kuu raadinaynaa, shaqo weyn baan kuu raadinaynaa, marka lacagtan badanna qaado, xogow odaygan Liibaana aan ku dayno oon lacaga Xasan uu leeyahy dayn buu igu leeyahay. Liibaan baa 1 milyan oo dayna kule Xasan Sheekh Maxamuud iyo $2 milyan. Marka wuxuu yidhi ninkan kursigaan iska geyn sifuu lacagtaana igu cafiya, niyo iga iska kaydaa Qoorqoor. Marka adi si sasab ah oo beeshiisii wax dhan la iskala shaqeeya meesha yuu oga tanaasula. Wuxuu hadda waan tanaasuli, haddanana waa xilgaadhsiin oo doorashada isagii baa qaban doona oo kursigu wareejin doonaayo, oday baa laga dhiga, waa la sharfaya. Kuwan xitaa intaa waa loo diiday, waa lagu soo duulay, waa waxa weeye qasab baa madax looga istaagay, waa la muquuniyey, awood baa loo sheegtay, waa la bahdilay. Madaxweynahoodina isaga oo madluum ah oo waxa weye indhaha ilmo ka shubahaya oo laleeyahay ama dunida meeshaa doonto codso oo aan kuu fasaxno, ama magaalada Muqdisho aan ku geyno, meeshaa doonto sheego, haddii kale waan ku xidhinaa. Intaaba aad sheegatid, ama Muqdisho sheego, ama waxaweye Nairobi sheego, ama Addis Ababa sheego, ama Turki sheego, ama Maraykan sheega, meeshaa doonta aad eh, laakiin waa inaad ku dhawaaqdo sida qasabka inaad kursigii aad iska casashid ooda ahayn madaxweyne. Haddaad ku dhawaaqi weydo, barta kama dhaqaaqaysid, waan ku jabaynaynaa, garoonka aadan caddaan kaa dejinayna. Asagoo naftiisa iyo ragga la socdaba badbaadinaya ayuu qoraal qoladii waxaa weeye asaga ka dambeys ka hooseysay, qoladii baa marka waxaa weeye secretarigiisa ka hooseysay, qoladii baa waxaweye waraaq qortay aminkiiba, waxay dhaheen xilka waa iska casilay. Waa kii uu hadlayay ee walaha waxa ma baan ogeyn. Qoladii baa waraaq qortay, waayo dad baa lagu badbaadin lahaa, lagu badbaadinaya. Haddii aan la yeelin, ragga la socdoo dhan iyo waxaa dhan waa la kaxayn lahaa, waxaa lagu shubi lahaa jeel ku yaala Muqdisho, maxaabiis baa laga dhigi lahaa. Marka naftooday furanaya taa marka iscasilitaan ma marka Koonfur Galbeed xoog baa loo sheegtay, waa la haystaa, haddaba waa la haystaa. Marka dhalinyarada aqliga u saaxiibka gaajada iyo dhaxanta iyo oonka iyo dabaysha iyo rafaadka ayay u samreeyaan, waxayna rabaan inay magaaladoodii dib ay u xoreeyaan. Lafta Gareen maanta wuxuu sheegay qoraalkiisii uu soo bandhigay inaysan dagaalka marna ka tanaasulaynin, oy dagaalka ay wadahayaan inta ay ka gaadhahayeen guusha, dibna ay Koonfur Galbeed u xoreynayaan, cadowgana ay dhaafinayaan. Aad baad.